Bal guryaha un dib ugu noqdo, waxa la cunaya xanuunku meel kale kama imaado, wuxuu ka imanaya waxaa la cunaya lacabi buu ka imanaya. Waxaa laga yaabaa guri dhowr qof ay ku nool yihiin ayaa bishii waxay cunayaan gabad sonkora iyo gabad daqiiqa, laba jirkaan saliida, oo bishii markay dhamaato raashinkii baa dhamaaday baa masa la doonaya. Waa 50 kiilo oo sonkora bil lagu dhamaynaya. Dee qofku markaa hadhow maxaa loo cabanaya? Loodhan gaas baa jirta ama dhiikar baa jira ama macaan baa jira, cuntadeedii baa saa noqotay. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee cunto lagu yareyn karaana waa soomka. Bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, mawduucaynu wuxuu ku saabsan yahay, saa maqasheen, faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo soomka. Mawduucaynu insha Allahu tacala noo soo koobaya, waxaan u qeybin doonaa laba qeybood. Qeybta hore waxaynu kaga hadli doonaa caafimaadku qiimaha uu leeyahay, maadaama mawduucu ku tacalluqo soomka uu ku tacalluqo, faa'iidooyinka caafimaad ee soomka laga helo. Soomku waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacala loogu dhawaado, bale waa tiir ka mida tiirarka islaamku ku taagan yahay ee la-aantii islaamku aanu ansaxaynin. Waxaana ogaataa umaanka ku haysaa wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku faray iyo wax kastuu Ilaahay kaa reebay, maslaxada adduunyaa kuugu jirta iyo mid aakhira. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka eegaan dhinaca amarka iyo nahyiga inuu shaygan faral yahay iyo inuu sunno yahay. To waxaa laygu leeyay ma sunna mise waajib? Waa waajib. Haa, waa sax wey. Deedna sunnu iska daynay qofkaas keliya waxa u sawiran waxa laga doonayo uu deedna sunnayaasha way ku adkaanaya. Laakiin waxaad ogaataa haddaad ka fikirto shay kastuu Ilaahay abuuray uu ina amrayo oo ina farayo, xikmad baa kuugu jirta, dan baa ku adiga kuu tahay, maslaxad baa kuu tahay adduunyadaada iyo aakhiradaada. Dayib, soonku wuxuu faa'iido u leeyahay jidhka. Marka dhaqanka laga yimaado ee ruuxdii nafta laga yimaado, jidhkana faa'iidooyin badan buu leeyahay. Waxaa la tilmaamaa xubnaha uu soonku sida tooska u saameeyo ee uu taabto waxaa ka mid a habdhiska dheefshiidka ka mid ee afka ka bilaamaya ilaa waxa weeyaan malawadka laga gaadhay. Xubno badan baa u dhexeeya oo habdhiskaas ka kooban yahay, hadday calooshii tahay, hadday beerkii tahay, hadday bankariyaaskii tahay, hadday xameytidii tahay, hadday beeryartii tahay, hadday mandhiciradii tahay. Waxaasoo xubnood waxay ka shaqeynayaan cuntada halkaas soo gasha siday u shaandhayn lahaayeen kow, siday ugu bedeli lahaayeen nafaqo amba energy ay uga bedeli lahaayeen oo xubnaha kale ay u siin lahaayeen. Marka xubintaasi waa muhiim, waa xubinta aan xubnaha kale ka maarmayn, oo qofku haddaanu cunto iyo cabitaan cunin dee ma noolaan karo, ma noolaan karo qofkaas. Waa sida waxa weye taangiga shidaalka gaariga loogu shubo oo kale. Shidaalka marka taangiga lagu shubo inuu gaarigu dhaqaajinayo, laakiin haddaan waxba lagu shubin daalka ka dhaaqi maayo. Marka xubintaasi in la nasiyo xubnaha kalena dan bay u tahay, hadday wadnii tahay, hadday keliyihii tahay, hadday maskaxdii tahay, hadday lafihii tahay, hadday maqaarkii tahay. Xubintaa nasashadeedu waxay dan u tahay iyo inay si fiican u shaqaysaa xubnaha kale o dhan bay dan u tahay. Walaalayaal, xubintaasi inay muhiim tahay waxyaabaha sii caddaynaya waxaa ka mid ah diinteenu waxay ahmiyad gaara siisay cuntada iyo cabitaanka. Saasoo kale dhakhaatiirtuna dee waxay ka hadlaanba waa cunto iyo cabitaan. Oo Allah wuxu uhi subxaana: kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuna oo caba, oo cabitaan iyo cunitaan baa layna amray, iyadoo welibana laynoo sheegayo waxaynu cunayno iyo waxaynu cabayno. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Kuwii iimaanka laga helo waxaad cuntaan waxa weyn tayibaadkan idinku arsaqna cuna baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Tayibaadku waa maxay? Waa cuntooyinka xalaasha ah cuna baa leeyahay, waa xalaal quuta. Mar labaadkan waxaa lagu fasiray cuntadaad cunaysaa inay tayib tahay oo dabiici tahay oo jidhkaaga iyo caafimaadkaaga aanay waxba u yeelaynin oo wax dhibaato aanay ku geysanaynin. Cuntadaa cuna baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddana waxay walaa tusrifuu, ha ku xadgudbina cuntadii iyo cabitaankaad cunayseen oo xadkii loogu talagalay ha dhaafinina, waayo taasi waxa weeyaan caafimaadkaaga waxba yeelaysa. In markaa waxa qofku xadaaf waxa weeyaan uu isticmaalo. Aayaddaasi salafkii hore waxay ku tilmaameen qeyb ka midii: jamaca Allahu tiba kullahu fii nisfi aaya. Ilaahay dhakhtarnimadii oo dhan wuxuu ku soo koobay aayad barhkeed.
Oo aayaddan hadda akhriyayna ah, kuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Cuna oo caba oo ha ku xadgudbin, Ilahay subxaana wa tacala ma jecla ku musrifiinta ah. Dhinac kale marka la eego sharciga iyo axaadiista marka la eego, dee nebigu waa xadiday inta la cunayo, oo nebigu wuxuu yihi: maa mala aadamiyun wicaaan shara min batnihi. Ina Aadam weel kama buuxiyo ka shar badan calooshiisa. Weel wax laga buuxiyo waxa ugu shar badan caloosha. Deedna qaabka wax loo cunay nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: bixasbi bni aadam ukulaatun yuqimna sulbahu. Ina Aadam waxa ku filan dhowr luqmadood baa ku filan oo dhabarka uu ku toosiyo. Dhabarka uu ku toosiyo maxaa laga wadaa? Yani waxaa laga wadaa qofku markuu gaajo uu soo gudanaya, uu soo foorarsanaya, in yaroo saas u toosisaa ayaa ku filan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waana inta dhakhaatiirtu ku tilmaamaan inay tahay cuntada ugu caafimaadka badan cuntada gaajadu loo cuno, inay gaajadun kaa biiso ee aan dherag iyo waxyaabo kale iyo macmacaan kale aanad ka dawanaynin. Nabigu calayhi salaatu wasalam wuxu uhi: fain kaana laa maxaala, hadday noqoto inaad cuntaa dhaafiso, saddex u qaybi: fathuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Inaad qeyb cabitaan ka dhigto, qeyb cunto ka dhigto, qeybna aad ka neefsato. Waa halka ugu dambaysa wey. Halkaa wixii ka dambeeya dee falaa yulimana ilaa nafsak, wixii kugu dhaca adigu naftaada canaano. Waxaad arkaysa qof intuu cuntaba ka dhargay oo tankii dhaafiyey, hadhowna waxa weeyaan kooka raadinaya iyo xanjo su dibarada haddana isaga rido, oo waxyaabaha ugu daran ee waxa weeyaan caafimaadka dhibaateeya. Dhinac kale marka laga eego, xitaa waxyaabaha xadidaya ee tusaya in cuntada la yaraysta caafimaad tahay, marka diinteena la eego qaabkii nebigu u fadhiisan jiray markuu cuntada cunayo, oo wuxuu nebigu u fadhiisan jiray laba qaab. Anas wuxuu yihi: ra'aytu nabiya calayhi salaatu wasalaam muqciyan ya'kulu tamran. Wuxuu nebigu u fadhiisan jiray markuu cuntada cunayo inuu dhulka fadhiisto, lugaha waxa weeyaan lugaha cirboogna uu ku fadhiisto, isagoo lugaha kor u taagay sida atixiyaadka u fadhiisan oo kale. Ya waa jalse aan raaxo lahayn. Maxaa laga wadaa? Inaad dee muddo aan kusii raagin baa la doonaya cuntadii. Ama wuxuu samayn jiray lug intuu ku fadhiisto ayuu lugta kale kor u taagi jiray, oo dhakhaatiirtu waxay lugtaa kor u taagan caloosha qeyb bay cadaadinaysaayo in cuntadii aad hore uga dharagta bay keenaysa. Laakiin dee kuraasta iminka la samaystay iyo fadhi, yani guriga haddaanu fadhi iyo cuntaba lahayn, gurigaasi dee maaha guri jira maaha. Dhulka waa in la fadhiisto wey. Taa xitaa marka laga waxaa arkaysaa maxay in sharciguna xadidayo qadarka laga cunayo. Fadhigaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye qofkuu fadhiisanayo. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka hadlayaan cuntada in la yarayso, cuntada in la nidaamiyo. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee cuntada lagu yareyn karaana waa soomka. Ilahi baa subxaana wa tacaala kaa waxa weeye inoo jideeyey, waayo jirkan isagaa abuuray, cid uga aqoon badanna ma jirto, cid uga naxariis badanna ma jirto, cid ka uga og markaa masaalixda inoo fiican adduun iyo aakhirana Ilahi subxana wa tacala ma jirto. Ilahay isagaa inoo dooray soomkaas. Haddaba maadaama soomku inuu qofka dhaqankiisa wax ka bedelayo, cibaadadiisa wax ka bedelayo, naftiisa ruuxiisa wax ka bedelayo, caafimaadkiisa wax ka bedelayo, bal waxaad ka warantaan sanadkii inteebaa la soomaa marka la isku daro xitaa sunayaasha iyo faralka marka la isku daro. Yacni weygii marka la soomo 2 cisho, bishiina saddex saddex laga soomo, sanadkii bil laga soomo oo bisha Ramadaan, saasoo kale lixdii Shawaal la raaciyo, Shabcaan waxaa soo hortay nebigu wada soomi jiray ama inteeda badan ba uu soomi jiray, Caashuuro iyo Taasuuca. Sunayaasha soomka marka la isu geeyo, maha soom kale qofku ama nadar u sameynaya amba iska badsanaya isagu maaha, inta keliya haddii la eego sunaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ku jirta, waxaa lagu qiyaasay marka la isu geeyo inay noqdaan 200 oo maalmood. 200 oo maalmood qofku inuu sooman yahay hadduu sunayaashii iyo faralkiiba isku daro. Sanadkana marka la eego dhinaca carabiga marka laga eego waa 355. Sanadka waxa weeyaan hijriga marka la eego waa 355 maalmood. Dee marka 200 iyo saaid la soomaya, maxaa soo haray? 150 maalmood baa soo haray. Marka halkaa inta waxaad ka fahmaysaa inta cuntada la cunay sanadkii iyo inta waxa wey la qatay la sooman yahay, inta la soomaya inay ka badan tahay. Qofka dabcigiisu caynkaa noqdo qof khayr badan usoo hoyday wey, oo caafimaadkiisu waxa weeye wanaagsanaanayo, oo dhaqankiisu wanaagsanaanayo, oo daacaadkiisa iyo cibaadaadkiisu ay wanaagsanaanayaan. Walaalayaal, Ibnu Qayim raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamaa saddex qaacido oo caafimaadkuba uu ku taagan yahay, saddex qaacido oo caafimaadka o dhan uu ku taagan yahay.
Ta horeyse wuxuu yihi xifdu sixa, in caafimaadka la ilaaliyo. Saddexdaa qaacida hadda ka hadlaya, saddexdaba soomkun baa laga helaya, iyadoo meel kale baan la gaadhin. Ta ugu horeyse wuxuu yihi waa xifdu sixa, in caafimaadka la ilaaliyo. Soomku wuxuu kuu ilaalinayaa caafimaadka aad haysato, oo qofku isagoo caafimaad qaba hadduu soomo caafimaadkiisa waa kordhaya. Ta labaad wuxuu yihi istifraaq almawaadi alfaasida, in qofku waxa weeye jirka laga saaro maadooyinka faasidka ah ee jirka dhibaateynaya. Soomku taana waa ka sifeynaya jirka, oo dhakhaatiirtu waxay idhaahdaan qofku inta uu sooman yahay wixii jirkiisa ku jira ama dufana ama sonkora ee saa'id ah, jirku soomku isagaa gubaya. Oo intan aad soomanta waxaanad ku shaqaynaysa energy aad ka dhiganaysaa oo wixii saa'idka ahaa ee haddii dhiiggaaga iyo jirkaaga ku jiran dhibaato keeni lahaa. Waa xilliga ugu habboon ee jirka laga saari karo sunta iyo fashanka laga saari karo qofku marka uu sooman yahay. Ta saddexaad wuxuu yihi Ibnu Qayim waxa weeyaan alximyatu can ilmuudi, in qofku waxa weeyaan uu iska ilaaliyo wixii dhibaateynaya, inuu wiqaayo sameeyo. Soom qofku xilliga uu sooman yahay waxaanuu ka soomaya wixii dhibka keenaya, oo wiqaayana wuu noqonaya. Bimacnaa saddexdii qaacido ee caafimaadku uu ku dhisnaa soomka waxa weeyaan waa laga helay. Waxaan kusoo khatimi lahaa walaalayaal, dhakhaatiirtu markii la isu geeyey taladoodii waxay dhaafi weyday cuntadaada ilaali, oo cuntada iska yaree, oo cuntadaada waxa weeyaan cunto caafimaad qabta isticmaal. Taas waxa wey dhaafi waaye. Innaga marka xaalkiina maanta la eego, bal guryaha un dib ugu noqdo waxa la cunaya, xanuunku meel kale kama imaado, wuxuu ka imanaya waxaa la cunaya lacabi buu ka imanaya. Waxaa laga yaabaa guri dhowr qof ay ku nool yihiin ayaa bishii waxay cunayaan gabad sonkora iyo gabad daqiiqa, laba jirkaan saliida, oo bishii markay dhamaato raashinkii baa dhamaaday baa masa la doonaya. Waa 50 kiilo oo sonkora bil lagu dhamaynaya. Dee qofku markaa hadhow maxaa loo cabanaya? Loodhan gaas baa jirta ama dhiikar baa jira ama macaan baa jira, cuntadeedii baa saa noqotay. Waa 50 kiilo oo sonkora la isticmaalaya. Waayo lama yaqaano oo qofka cuntada sameynaya waxay inuu qof dhakhtara noqdo ama dhakhaatiirta weydiiyo. Waa inaad garanaysa cuntada cunayso ta adiga kugu habboon noocay tahay iyo qadarkaad ka cunayso iyo qadarkaad uga baahan tahay. Wax walba qiyaasii miisaan bay u baahan yihin. Laakiin koobkii inta keligii dabka la saaro, laakiin keliga waxaa lagu daraa koob iyo bar sonkora oo joogta ah. Bal haddii maanta lagu daray casarka in la iska daayo soo maa shaahi ama shaah bilaa sonkor la isticmaalo, xitaa bal u fiirso haddii xaafadda raashinku ka yar go'o ama sokortu ka yar go'do, miyay sabrayaan? Ma biyo cad ma cunayaan? Jaarkaa laga doonaya, bal inaga soo qaada jaarka sonkor. Waxaad moodaa inaan la noolaan karin ma sonkor la-aan, lamana soomayo. Dee cuntadii soonkii maamuli lahaa ee sonkortan iyo dufankan waxa weye shaandheen lahaana meeshuu ka baxaya. Haddana qofku wuxuu leeyahay wallahi berigii hore ka cunto waxa weye ka xawna caafimaad fiicnaan jirnay, ee iminka waxaan isbedel garan mayno. Guriga unbaa laga garanaya. Walaalayaal, waxaan odhan lahaa qofka doonaya caafimaad, cuntadaada ka bilow. Meesha wax ka bilaabmaya waa cuntada cunayso. Cuntada waxaad u cuntaa sida dawada oo kale. Dawada ilaa dhakhtar kuu soo qora ma cuntid, qadarka laguu soo qora kama badisid, xilliga lagu yihi cun baad cuntaa. Cuntada waa inay saa noqo. Hadday sidaa noqoto dawo waad ka maarmi, caafimaadkaagu taan buu noqon, kaad haysana kuu siyaadi, ka kaa maqana wuu soo noqon. Laakiin qofka cuntada u cuni waaye sida dawada u cuni waaya, dawada ayuu sida cuntada u cuni doonaa. Waana sida xaalkiinu maanta yahay. Xabad baad subaxii cunaa, duhurkiina mid kalaan cunaa, habeenkii mid kalaan, waa xilligii cuntada la cunayay ayaa waxaa soo gashay dawadii baa soo gashay. Waxaasoo dhamna waxay ka imanayaan waxa weeyaan cuntada aan la kantarooleynin ee dadku ay iska cunayaan iyo cuntada dabiiciga ahayd oo meesha waxa weeye ka baxday. Waayo cuntada dabiiciga ah iyadaa jirka dabiici ka dhigta. Qofka raba inuu si caafimaad u noolaado dabiiciga ha weydiiyo, adu horta maxaad cuntaa? Ma wax kiimikalaad cuntaa mise wax dabiiciyaad cuntaa? Hadduu kiimikal yahay, seed uga rabtaa jir kiimikal cunaya inuu dabiici ahaado? Mar qof walba in cunto dib ugu noqdo. Ilahi waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu si xaqa ina waafajiyo. Inta xanuunsanaysa Ilahi subxana wa tacala ha caafiyo, inta caafimaad qabta Ilahi subxana wa tacaala ha u siyaadiyo. Ramadaanta Ilahi subxana wa tacala amni iyo amaan iyo caafimaad Allah inagu gaarsiiyo, kuwii ka faa'iidaysan Allah inaga dhigo. Wasubxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.